لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaanu runtii u mahadnaqaynaa oo u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo mashaayikhda halkan kulankan ku arrinsanaya ee isugu yimi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa yeedhidda aad noo yeedheen. Waxayna muujinaysaa in xukuumadda iyo culimada inay isku xidhan yihiin. Ilaahay baana dee yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Marka hore xanuunkan innagu dad muslimiina baynu nahay, waxaynu aaminsannahay inuu yahay min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Arkaantii iimaanka ee lixda ahayd mid ka mid ah ayaa waxaynu aaminsannahay wixii Ilaahay inoo qadaro inaynu raalli ku nahay marka ugu horraysa. Oo waa qofka muslimkaah waxa uu dheer yahay dee qofkii gaalka ahaa. Caalamalislaami waxaa ka soo baxay golayaashii fiqiga, wasaaradihii awqaafta, allahuma salli calaa Maxamed, hay-aadkii cilmiga xambaarsanaa sida hay'ata kibaar alculamaa oo Masar, hay'ata kibaar alculamaa oo Sacuudi Carabiya iyo Urdun, Qatar, Kuwait, Suuriya, Turkiga, dhammaan dowladihii islaamka oo dhammi intaasiba waxay soo saareen go'aamo ay leeyihiin ay ummadda uga digayaan inaan tajamucaadka goobaha cibaadada la isugu yimaado in la joojiyo si marxaliya, iyadoon cibaadadii lalahayn joojiya, iyo cibaadadii cidina ma odhan joojiya, laakiin waxaa la yidhi maadaama xanuunkan uu ku faafayo sidaas, fuqahadii caalamalislaami waxay yidhaahdeen guryaha aynu ku cibaadaysanno, masaajidada aan iska dayno, maadaama uu yahay masaajidku ka uu qofku qofka kale dheegga ku qabanayo ee laga yaabo labada qof sankooda iyo afkoodu inay isu jiraan wax fartaydaa ka yar, labada qof yacni taaka ka yar, oo kan markuu tasbiixdii akhriya kana akhriyayo, hadduu mid ka mid a xanuunkii qabo dee automatically way u kala qaadayaan ama meeshiibuuba kaga tegaya, mid kalena waa ku tukanaya. Marka horta diinteenu diin jaamida oo meel ku engegtay maahee, waa diin fiqigeedu fii kulli casrin wakhti kasta ula socon karo. Keliya waxaa la rabaa aan kolle wasaaraddeenii baa inoo joogta, wasaarat alwaqaaf, oo culimmaduna dhammaan ay hoos timaadaa, wasiirkaygii baa fadhiya, in dee wasiirka xilkiisay tahay inuu culimmada isugu yeedho, guddidii fatwadaa joogta, wixii hadba loo baahdo marka dhakhaatiirtu ay caddeeyaan dararka iyo dhibaatada ummadda ay ku leedahay arrimaha noocan oo kale ah, culimmaduna fatwadii bay soo saarayaan. Laakiin anigoo aan hadda fatwo dhiibaynin, waxaynu samayn karraa si tadriijiya oo maaragtay, ama aynu safka dee aynu mitir mitir isu jirsanno, ama aynu masaajidada nidhaano muddo inta xanuunkana faafayo aan xidhno. Kulli waxaasoo dhan waa arrimo inay wasaaradda awqaafta ay iyadu hawshaa culimmada kala shawrto, kadibna wixii laga badin waayo ee fatwo ah ee dadka lagu ilaalinayo marka ay xaggayga ka soo baxdo.